Qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum, Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raaligeliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiyaa, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sidaydaan mooday inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiyaysu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn. Iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baa nahay. Maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dangerous ah isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo, dayaxo raalli ahow. Anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiima hooyo iga raali ahow 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunbo gudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin inta maqalkayga muuqayga taqaano. Hadal inaa idinku dheereeya ma rabo. Horta arrin xalay social media wareegaysaan rabaa inaan hadeer ka hadlo. Maamaqadan halkaana kaa salaamaya. Horta waan ku xishmeeyaa, maamadeeda tahay oo maxaa la yidhahdaa madaxaas ay saaranta. Dhowr jeer shalay waan kula hadlay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, dhowr jeer waan kula hadlo. Waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin maama, ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalka ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snaabka, aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaan heshiideen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena hadday heshiis tagto xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aada u socotidna, magaalaa ka wada nimi. Baashu waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabata. Reer Somaliland halkaana ka salaamayaa, gobonimadiina waan aqaanaa aniga, laakiin yaa layska kiin dhigin gob nin shalay idin caynaya. Waan idin salaamaya.
Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaatay, waxay tiri dhalinyar baa istagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa, iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay. Dayax fiirisay qeybtaas, Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaane, meel public ah fanaan haddii lagu qabsadoo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golaha ninka waxaa la yidhi meel public-ga wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye. Heshiiska albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Fiideo baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Fiideogii bay markaa soo bandhigeen, waa qorshe iyagu kala haayeen.
Inay fideoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceedaysanayaan, laakiin Dayax kuma ceedaysanaysane, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Mikrofon buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayada ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xiday, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii. Goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiibbal noqdaan, marna ammaana, marna soo caayaan. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la ubadkiisaa la caayay, xaaskiisa alla yarxama raaximin waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin, oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa Laga Roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo Laga Roone, way ka xanaaqaya.
Tamiim sababtuu Dayax Dalnuurshe ula heshiin waayey anaa kaa dabageynaya. Xaqiiqada uu Tamiim u diiday inuu Dayax ula heshiiyana anaa kuu sheegaya. Tamiim ma ahan qof aan dadka la heshiin. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey ninkii xaaskiisa yidhi waa la seexday. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey Jabra oo Tamiim hooyadii ku tilmaamay inay isaga garacnimo iyo dhillanimo ay ku dhashay. Waa meelaha ay raggu ka dhintaan. Ninkii ninkaa la heshiiyey miyaa Dayax Dal Nuurshe oo aan hooyadiina cayn, walaashiina cayn, social mediana u soo fadhiisan miyuu la heshiin waayayaa? Xaqiiqadan ayaa ka dambaysa, sababtan ayuuna ula heshiinayn. Ee adigu isoo follow gara walaa horta, bal followda ii taaba, nacla shaydaan ku yaal. Maalin walba waa i daawata, xog baan kuu keenaa, followda ma ii taabanaysa boqoraday. Ar boqorow, followda ii taaba, aad baa u mahadsantihiin. Sababta uu ula heshiin waaye waxaa weeye, waxaynu u laabanaynaa dhinacaas iyo Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, Muqdisho muuqbilan. Ninkan Dayax Dal Nurshe waxay aad iyo aad isku hayaan ninka loo yaqaano Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nurshe dab iyo baasiin inay isku yihiin idinkuna waa ogtiin, anaguna waan ogna. Waxaanay isku haystaan bahashan loo yaqaano King of City, waayo mataqaanaa ninka magaalada Muqdisho ay u kala xidhan tahay. Tiiman baana mataqaanaa u kala hiiliya labadaa nin. Dayax Dal Nurshe tiim buu asagu leeyahay, ninkan Ismaaciil Aarkuna tiim buu leeyahay. Tiimkiisa waxaa ka mid oo garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix ah Bilaal Calool Baluun, Bilaal Bulshaawi iyo ninka loo yaqaano Tamiim. Tamiimna waa ogeydeenba dee Ismaaciil Aarku siduu usoo garab istaagay Tamiim marka xaaskiisa la caynayey, asaga la carqaladeynayay. Waa ogeydeen Ismaaciilku heestu usoo qaaday, mataqaanaaye, geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene, codkan iyo Tamiim waa halye cabsi aqoone. Waa ogtihiin heestii qaraxday ee TikToktana wareerisay. Yaa u qaaday Tamiim? Ismaaciil Aarkaa u qaaday. Iyo abaalkaa u hayaa Ismaaciil Aarku u hayaa. Ismaaciil Aarkuna muxuu ninkan u yaqaanaa? Walaalkii. Haddii uu Tamiim Dayax Dal Nurshe xalay tole la heshiin lahaana, bartaa maxaa ku go'i lahaa? Walaaltinimadii, saaxiibtinimadii Ismaaciil Aarka iyo Tamiim ka dhexaysay. Sababtoo ah Ismaaciil Aarku nimankan waxa ay ku ballameen ninkaa Dayax inay saqiiriyaan. Uma shidi kartid, lama heshiin kartid, ma soo hadal qaadi kartid, repost ma u taaban kartid. Waxaasaa lagu heshiiyey in ninkaa la saqiiriya Dayax Dal Nurshe laydhaa. Haddaba ay fahanteen. Markaa Tamiim hadduu xalay toole la heshiin lahaa, wuxuu ka fikiraya ninkii abaalka u galay saaxiibka ahaa ee Ismaaciil Aarka. That's why ayuu ula heshiin waayey, ee ma ahan nin cuqdadaysanoo leh ninkaani wii caiyo waxaas. Sababtoo ah kii ka cayda xumaa ee siduu doono u galay waa ninkii la heshiiyuu ahaa. Xaqiiqadan idiin sheegay iyo arrinkaa idinka dabageeyey, cid kale oo aad ka ogaanaysaani ma jirto.
Anaa arrinkaa kusoo jaray. Arrinkuna waa sidaa runtanee laysku sheegaa fiican de. Anuma cid baan ka baqaya. Akoonkan 1.1 milyanka hamaraya abti aniga anaa afka xoognimadeeda saa ku keena. Marka xaqiiqada inaa idiin keenana waa rabaa. Marka ninkaa Tamiim arrinkiisu waa sidaas. Dhammaantiin meel kale aa ka raadinaysaan ma jirto. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.